Uma amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu khudbadaheennii u dambeeyey ku soo jirnay dardaaranadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bixinayey. Waxaynu maanta insha Allahu tacaalaa aynu tilmaami doonaa shantii dardaaranee nebigu bixiyey kii saddexaad. Waa ka uu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: u samafal oo u wanaagsanow jaarkaaga, waxaad noqon doontaa qof mu'min ah. Waxaynu ka soo baxnay ittaqi almaxaarim takun acbad annaas, warda bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaas. Waxaynu maanta tilmaami doonnaa wa axsin ilaa jaarik takun mu'mina. Jaarkaaga u samafal buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waxaad noqon doontaa qof mu'min ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jaarka inoo dardaarmay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama waljaari وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب. Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda oo Ilaahay cidna cibaadadiisa ha la wadaajinina buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo dardaarmayaa dadkii loo samafalayay: wabilwaalidayni ixsaana, labada waalid u samafala, samafalid buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaraabada u samafala oo iyo agoonta u samafala oo masaakiinta u samafala. Jaarkiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay: waljaari dilqurbaa, jaarkaad qaraabada tihiin amba kaad isku albaabka dhowdihiin u samafala buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waljaari ljunub, jaarka kaa fog ee amba aydan qaraabada ahayn amba aydan isku albaab dhoweyna, jaarka aad wadaagtaan u samafala buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay tilmaamaysaa inuu si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaarka inoola dardaarmayo deriska inaynu u samafalno. Jaarkuna waa qof kastoo kula deegaan ah oo kula jaar ah oo deris aad tihiin. Guryihiinna waa kuwaad jaarka ku tihiin, shaqada kuwaad jaarka ku tihiin. Haddaad meherad aad leedahay, ka kula deriska ee kuu dhow isaguna xaqi waa uu yeelanayaa. Marka derisnimadu keliya ma aha kuwaad isku deegaanka iyo halkaad degantay guryahaad isku jaarka tihiin ama deriska aad ka tihiin, laakiin wuxuu noqonayaa qof kastoo aad jaar noqotaan amba deris noqotaan, amba maskanka iyo halkaad deegaanka ha noqdo, amba halkaad shaqada ha noqoto, amba waxa weeye meherada iyo halkaad ganacsiga ku leedahay jaar aad ku noqotaani. Jaarkuna saddex qolo ayay u qaybsamaa amba saddex qaybood. Waa jaar muslim ah oo qariib ah, waa muslim qaraabana waa tihiin. Jaarkaasi wuxuu leeyahay saddex xaq ayaa uu leeyahay: waa xaqii qaraabada iyo xaqii islaamnimada iyo xaqii jiwaarka amba darisnimada amba jaarnimada. Jaarna waa jaarka muslimka ah ee baciidka ah amba qariibka aan ahayn ee aydan qaraabada ahayn. Kaasina laba xaq ayuu leeyahay, waa xaqii islaamnimada iyo xaqii darisnimada. Jaarka saddexaadna waa jaarka gaalka ah. Wuxuu Ilaahay u baaqi yeelay xaqii darisnimada amba jaarnimada inuu leeyahay. Marka jaarku amba muslim ha noqdo amba gaal ha noqde, mar walba xaq ayaa uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ayuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihuh. Igama zuulin oo igama dayn buu leeyahay Jibriil inuu igu celceliyo, ila dardaarmo jaarka xaqiisa inaan ilaaliyo, jeeroon ka malaystay inuu jaarka isdhexalsiinayaba. Marka jaarka siduu Jibriil u lahaa jaarka ilaali oo jaarka daryeel oo jaarka wanaaji, waxaan u maleeyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inuu isdhexalsiinayo jaarku, jaarnimo sidii qaraabada oo kale ay isku dhexlayaan. Walaalayaal, mar kasta uu jaarku uu kuu sii dhow yahay ee dariska uu kula sii dhow yahay, uu albaabkiisu kuu sii dhow yahayna, waa mar kastoy mudan tahay xaqiisuna uu sii xoogan yahay in loo ilaaliyo darisnimada.
Caaisha nebiga waxay leedahay calayhi salaatu wasalaam, nebi Allah, waxaan leeyahay laba jaar, keebaan u hadiyeeyaa oo hadi aan siiya marka aan maalan hadiyad aan bixinayo? Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaa ayihimaa aqrabu baaba, ilaa aqrabihimaa baaba, waxaa siisaa ka kuugu albaab dhow u hadiyey buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka markastuu darisku uu kuugu sii dhow yahay waa markastuu xaqiisu xoogganaanayo. Marka dariskana laguma xidhin inuu muslim yahay inuu gaal yahay, inuu qof akhlaaq wanaagsan yahay iyo inaanu qof akhlaaq wanaagsan ahayn, inuu qof mutiica iyo inuu qof faajira yahay laguma xidhin. Jaarnimada qofku xaqiisa wuxuu ku yeelanayaa inuu jaar aad tihiin oo deris aad tihiin ayuu xaq ku yeelanaya. Qof kastoo kula deris ah wuxuu doono ha noqdee, xaqii derisnimada waa uu leeyahay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaaga u samafal, waxaad noqonaysaa qof mu'min ah ayaad noqonaysaa. Waana tuu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah. Qofka Ilaahay iyo maalinta dambe aakhiro rumaysani ha wanaajiyo, ha maamuuso jaarkiisa, ha maamuuso nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu iimaankii iyo wuxuu isku xidhay wanaajintii la wanaajinayay jaarka. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaad iimaan dhab ah aad Ilaahay rumaysan tihiin iyo maalinta dambe, jaarkiina wanaajiya oo hagaajiya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, khayru asxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibih wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarih. Waxaad asxaab ugu wanaagsan iyo dad saaxiibba ah qofka saaxiibkiisa u wanaagsan, dad darisana waxaa Ilaahay agtiisa ugu wanaagsan qofka u wanaagsan jaarkiisa iyo dariskiisa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofka Ilaahayo maalinta aakhira rumaysan yaanu jaarkiisa dhibin oo aanu dhibaataynin buu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii tilmaamaya, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba lijaarihi maa yuxibu linafsih. Qofkin iimaankiisu dhammaystirmi maayo ilaa uu la jeclaado jaarkiisa waxuu naftiisa la jecel yahay. Kullu haadihi nusuus, nusuustaas oo dhan waxay tilmaamaysaa inuu jaarku mudan yahay in loo samafalo, iimaanka qofkuna inuu ku dhammaystirmaayo in uu jaarkiisa u samafalo. Haddii aanu jaarkiisa u samafalin ah, iimaanka qofkaasi waxbaa ka dhiman oo ma dhammaystirna, sida uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Inaan jaarka la dhibin oo jaarka la ilaaliyo oo loo samafalo ayay nusuustu inagu dhiirigelinaysaa. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebigu dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer buu nebigu dhaartay, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay iimaan ma laha, Ilaahay baan ku dhaartay iimaan ma laha oo muu rumayn, Ilaahay baan ku dhaartay iimaan ma laha. Saxaabadii nebigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, qiila man yaa rasuula Allah, qofkaa aan ii rumayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee iimaanka lahayni waa keebay yidhaahdeen yaa rasuula Allah. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Qofka aanu jaarkiisu dhibkiisa aanu ka magan gelin iimaan ma lehe buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ka nafinayaa iimaankii iyo iimaankii dhammayska tirnaa inaanu lahayn qofka jaarkiisu uu dhibaatadiisa iyo sharkiisa iyo dulmigiisa aanu ka magangelin. Marka aad bay u khatar badan tahay jaarkaaga inuu kaa soo cawdo, inuu dhibtaada uu ka magangeli waayo, inaad amba biyo ku daadiso wasakha amba culays kale aad gaadhsiisid oo maalin walba jaarkaagii uu kaa soo ashkatoodo. Aad iyo aad bay u khatar badan tahay. Waa kaa nebigu ku dhaaranaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee leh wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartayay qofkaasi iimaan ma laha ayuu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, taa isagoo nebigu kasii duulaya calayhi asalaatu wasalaam ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jaarka dhibka ha laga haysto. Sidoo kalena wuxuu nebigu dhiirigelinayaa in jaarka loo samafalo. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Isagoo dumarkii la dardaarmaya ayuu wuxuu leeya: yaa nisaaa almuslimaat, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaa. Dumarkii muslimaadkow, yaanay yaraysanin inay u samafasho gabadh jaari jaarkeeda, inay u samafasho yaanay yaraysanin, ee ha u samafasho, haba ahaado walow firsana shaa, dhudhunkaa amba qoobkaa yaree adhiga haba noqdee, wax allaale wuxuu doono ha noqdee, kaasi waxay dhaantay cadam iyo inuu qofku aanu jaarkiisa u samafalane. U samafala buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wax yarna Allaha ka dhigay waxaad jaarkaaga aad ugu samafali kartid u samafala oo waxa weeye wanaajiya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam Abudar buu la dardaarmayay. Yaa Abaadar buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad maraq samaysid oo hilib yar aad samaysatid iyo maraq, biyaha badi oo ku dadaal oo daryeel jaarkaaga. Yacni biyaha bal maraqaas waxaa ka gaadhee maraqa badi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo biyaheeda u badi, jaarkaagana wax gaadhsii ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sii xoojinayaa in jaarka loo samafalo oo la daryeelo oo laga warhayo. Cabdilaahi ibnu Camar ayaa maalin wuxuu u yimid isagoo waxa weeyaan ghulaam yar iyo addoon u lahaa oo neef gowracaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, markaad neefka dhammaysid jaarkeennan yahuudiga ah ku bilow oo ka bilow isaga, jaarkeennan yahuudiga wax u gee. Markaasuu yidhi: alyahuudi, ma yahuudiga? Ilaahay ha ku wanaajiye, ma yahuudiga ayaan wax siiya? Markaasuu waxa uu leeyahay: nacam, inii samictu nabiya calayhi asalaatu wasalaam yuusii biljaar xataa khashiina aw ru'ina annahu sayuwariu. Waayo waxaa nebigaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam oo aad ula dardaarmaya in jaarka la wanaajiyo, ilaa aanu ka baqannay amba nala tusiyey in jaarka uu isdhexal siinayo. Marka nebigu siduu noogu celcelinaya jaarka, waxaaban u malaynay inay jaarku qaraabanimo oo kale, sidii qaraabadoo kale isku dhaxlayaan. Marka jaarku amba yahuudi ha noqdo amba muslim amba gaalkuu doono ha noqdee, jaarka waa loo samafalaya. Ee neefka markaad gowracdid jaarkaaga wax ka gaadhsii ayaa uu ku leeyahay Cabdilaahi ibnu Camar ibnu Caas radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ku leeyahay ghulaamkiisii iyo inankiisii neefka gowracayay. Marka jaarka sidaasay saxaabadii ay uga warhayeen oona ugu dadaalayeen inay jaarka wax siiyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taa isagoo sii xoojinaya ayaa wuxuu leeyahay: laysa almu'min alladii yashbac wa jaaruhu jaa'ic. Mu'minku ma aha, mu'min ma aha qofka intuu dhargo jaarkiisuna agtiisa uu ku gaajoonayo. Marka haddii jaarkaagu uu kugu aggaajoonayo, adiguna aad iska dhargaysid, iimaankaaga waxbaa ka siiyee ku noqo ayaa la leeyahay, uu tilmaamaya nuxurka xadiisku uu tilmaamaya. Marka qofka iimaankiisu ma dhammaystirmaayo inuu iska dhargo oo jaarkiisuna uu ku aggaajoodo, sida uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, in jaarka laga warhayo oo la iska warhayo, weliba beryahan dambe waa warba la iskama hayaba, jaarkii oo dhibaatoonayo oo laga yaaba in culays badan ay haysto ayaan la iska warhayn. Taa waxaaba ka sii daranba in jaarkii runtii dhibkii uu qof waxa weeye la kala cabanayo, oo amba biyo lagu saydhiyo uskaga ha noqoto, amba si kale loo dhibaataynayo, amba ciyaalkiiyo isdilaayo oo laysu soo raacayo, wahaakada. Marka in jaarka runtii la ilaaliyo diinteenna ina faraysa, iimaankeenna iyo qiyamkeenna wanaagsan ayaa ina faraya. Marka in lagu dadaalo oo jaarka la ilaaliyo, oo qofku jaarkiisa dhibkiisana uu ka haysto una samafalo, u wanaajiyo, taasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu dhiirigelinaya. War kale wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ka magangeli jiray jaarka xun ayuu nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangeli jiray. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: allaahuma inii acuudu bika min jaari suu'i fii daari almuqaama, faina jaara albaadiyati yataxawal. Ilaahay waxaan kaa magangelayaa jaarka igula darsa, jaarka xun ee dariska lagula noqda meesha la degaya ee maalan magaaladoo kale aan la kala guurayn. Waayo jaarka baadiyihii iyagu waa ay kala wareegayaan, waa ay kala guurayaan, laakiin jaarka magaalada iyo meeshaa qofku uu degan yahay way adagtahay sida loo kala guuro. Markaa jaarka xun nebigu Ilaahay buu ka magangeli jiray, iyo deriska xun Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magangeli jiray buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, in jaarka aan la dhibaatayn Oo waxa weeyaan dhibaatadeenna aynu ka haysanno waa min addiin, diinta ayay ka mid tahay, iimaanka qofka ayay ka mid tahay, waajibna qofka way ku tahay inuu dhibtiisa uu jaarka uu ka haysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah gabadh baa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu waa gabadh cibaado badan oo salaad badan oo soom badan oo mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala maalin waloo dhan sooman, habeenoo dhanna cibaado u taagan, laakiin hal cillo oo keliya leedahay. Cilladaasi waa maxay? Tu'dii jaarahaa bilisaaniha, carabkeeda ayay jaarkeeda ku dhibtaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, nebi Allow, waa gabadh cibaado badane, laakiin carabkeedaasa lagama helo, oo waa gabadh afdheer oo dadka waxa weeye mar ay caayayso iyo mar ay xamanayso iyo mar ay wax ka sheegayso, jaarkeedu waxaanu ka magan gelin carabkeeda. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayr ma laha, naar bay gelaysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Naar maxay ku mutaysatay? In carabkeeda laga badbaadi waayey oo uu jaarkeedu ka magangeli waayey. Cibaadadeedii badnaa waxba umay tarin, oo waxa weeye waxay ku mutaysatay naarta in jaarkeedu uu waxa weeyaan dhibkeedii uu ka magangeli waayey. Gabadh kalea nebiga loo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa la yidhi gabadhaasi waa gabadh iska uun salaadeeda faralkana waa ay tukataa, wixii ay heshana waxbay ka bixisaa, laakiin cidna ma dhibto. Markaasuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, hiya fi ljanna, jannada ayay gelaysaa. Marka gabadha cibaadada badan waxay naarta ku mutaysatay jaarkeedii oo carabkeedii ka magangeli waayey. Gabadhaa iska koobane waxay Ilaahay ku caabudaysaa, faralkeeda gudanaysa iyo waxay heshana sadaqada ka bixinaysana, jannada waxay ku mutaysatay inaanay cidna ka soo caban oo ay waxa weeye carabkeedii ka ilaashatay cidna inay ku dhibto. Marka walaalayaal, in jaarka aan la dhibin oo dhibta laga haysto waxaa lagu mudanayaa janno. Haddii la dhibana naar baa lagu gelayaa, sida uu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, iyo lacnad Ilaahay. Maalin maalmaha ka mida nebiga nin baa u yimid isagoo jaarkiisii ka cabanaya. Nebigu iska sabir buu ku yidhi. Maalintii labaad buu kusoo noqday, haddana nebigu sabir buu ku yidhi. Maalintii saddexaad buu kusoo noqday, iska sabir buu ku yidhi. Maalintii afraad buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaabtaadaba intaad soo qaaday dariiqa dhig. Kadibna sidii buu yeelay, dariiqii buu alaabtii dhigay. Kadibna dadku markay soo maraan, maxaa dhacay? Muxuu yidhi, nin hebel oo jaarkayga oo deriska ah ayaan waxa weeye isaga taag waayey, dhibkiisaan ka magangeli waayey, nebigaan u sheego, nebiguna alaabta dariiqa dhig buu yidhi. Kadibna kii arkaaba wuu lacnadaa, lacnadii kugu dhacday, lacnadii Ilaahay kugu dhacday, waa la nacdalaa. Kii soo maraaba waa kaa dariskiisu uu ka magangeli waayey, lacnadii korkiisa ha ahaato. Ninkiioo cabanaya oo dadkii oo dhan ay wada lacnadeen ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, waxa weeye dadkii oo dhan ayaa in lacnadaaya oo qof walba lacnadii kugu dhacday buu leeyahy. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku lacnaday intaanay dadku ku nacdan, nacdadda Ilaahay baa horraysay intaanay nacdadda dadku aanay kugu dhicin. Muxuu ku mutaystay? Jaarkiisa uu dhibayay ayaa uu ku mutaystay. Marka waxaa lagu mutaysanayaa markii dambe uu daayana nebigu, waa Ilaahay baa kaa kaafiyey, alaabtaada iska cesho ayuu ninkii ku yidhi. Lacnaddaa muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay inuu jaarkiisii uu dhibay ayaa uu ku mutaystay. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay jaarku xaq badan bay isku leeyihiin, xuquuqduna way fara badan tahay. Waxaa ugu horeeya wixii wanaaga inaad la ogaatid, farxaddooda iyo murugadoodaba inaad waxa weeye kala qayb qaadatid, inaad qof ka warhaya aad noqotid oo macruufka iyo salaanta iyo ziyaarada iyo booqashada inaad jaarkaaga waxa weye xaq ay kugu leeyihiin weeye. Badlulmacruuf, inaad macruufka aad u samaysid una samafashid waa xaqay kugu leeyihiin. Xaqa labaadna waa kaful adaa, inaad dhibkaaga aad ka haysatid, gacan ha noqoto, carab ha noqoto, ubadkaaga ha noqoto, waxa weeyaan wixii dhib u geysanayoo dhan inaad dhibkaaga ka ilaashatid jaarka, iyaduna waa xaq ay kugu leeyihiin jaarkaagu. Qodobka saddexaadna waa xaqa lagugu leeyahay alsabru calaa adaahum, in dhibkooda haddayba dhibi kaaga timaado inaad u sabirtid. Qofka u sabrana nebigu janno ayuu u ballan qaaday inuu janno uu gelayo. Marka hadday ku dhimaanoo jaarkaaga, adiguna waxa weeyaan u sabir, raddu ficil ha samaynin, oo hadday ku dhibaateeyaan adiguna dhibaatee ha odhanine, u sabir oo u dulqaado. Ilaahay baa wax wanaagsan kuugu bedelaya, jannana kuugu bedelaya, dhibkoodana Ilaahay baa kaa kaafinaya ee u sabir. Marka saddexdaa qodob Ayaa lagu soo ururiyay xaqa jaarku isku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa jaarka xaqiisa ilaaliya, kuwa dariskooda u samafala, dhibkoodana ka haysta, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh.